Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Miriya waan salaamayaa. Magacaygu waxa weeyaan Maryan Jaamac. Waxaan ku noolahay wadanka Netherland, magaalada Heeg. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, tabaarikallah. Allah idin xifdiyo, codkiina iyo cilmigiinaba Allah idiin siyaadiyo intaad noo bayaaninaysaan hawsha Soomaaliya iyo howlaha adduunka ka socda iyo wararka caalamka iyo wararka Soomaaliyaba. Haddaan raygayga ka dhiibto, doorashadu maa la joojiyaa mise way socotaa? Doorashadu inay socoto ayay ani raygaygu ila tahay, way socoto, waayo kuwa qaylinaya waa kuwii god madow ku riday doorashadii qof iyo codka ahaa. Marka hadda sidii loo bilaabay waa inay u socoto ayaan leeyahay. Calafkiinana had ka qaadaan, Ilaahayna ha aamintaan, kii kusoo baxana Ilaaha u qadaraya. Kursiguna waa Ilaahay wuxuu kuu qorin weeyaan, waxaad adu gacantaada ku samaysanaysa maaha. Inaad calafkiina aamintaan oo doorashada sidii had god madow ugu rideen, idinkaa godka ku riday, waxaan idin leeyahay godkaasi ku qaybtamo, godkaa madow wixii idinka soo baxa ee doorashadii iyo shacabkayga iyo mustaqbalkayga aad ku rideen, wixii godkaa madow idinka soo baxa ku qanca ayaan leeyahay. Kuwa hadalka iyo buuqa ka keenayo, awalba maamul goboleedadana idinkaa gacanta u geliyay oo gacantayadii shacabka ka saaray. Markaa raanraygayga ka dhiibto, doorashadu ha socoto, ha socoto, yaan la joojinin. Kii Ilaahay qorayna wuu kusoo baxaya. Awalba doorasho dadban bay ahayd, awalba doorasho xaaraanay ahayd. Kii Ilaahay qorayna wuu kusoo baxayaa. Aniga ra'yigaygu waxa weeyaan doorashadu ha socoto, ha socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Miriya waan salaamayaa. Magacaygu waxa weeyaan Maryan Jaamac. Waxaan ku noolahay wadanka Netherland, magaalada Heeg. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, tabaarikallah. Allah idin xifdiyo, codkiina iyo cilmigiinaba Allah idiin siyaadiyo intaad noo bayaaninaysaan hawsha Soomaaliya iyo howlaha adduunka ka socda iyo wararka caalamka iyo wararka Soomaaliyaba. Haddaan raygayga ka dhiibto, doorashadu maa la joojiyaa mise way socotaa? Doorashadu inay socoto ayay ani raygaygu ila tahay, way socoto, waayo kuwa qaylinaya waa kuwii god madow ku riday doorashadii qof iyo codka ahaa. Marka hadda sidii loo bilaabay waa inay u socoto ayaan leeyahay. Calafkiinana had ka qaadaan, Ilaahayna ha aamintaan, kii kusoo baxana Ilaaha u qadaraya. Kursiguna waa Ilaahay wuxuu kuu qorin weeyaan, waxaad adu gacantaada ku samaysanaysa maaha. Inaad calafkiina aamintaan oo doorashada sidii had god madow ugu rideen, idinkaa godka ku riday, waxaan idin leeyahay godkaasi ku qaybtamo, godkaa madow wixii idinka soo baxa ee doorashadii iyo shacabkayga iyo mustaqbalkayga aad ku rideen, wixii godkaa madow idinka soo baxa ku qanca ayaan leeyahay. Kuwa hadalka iyo buuqa ka keenayo, awalba maamul goboleedadana idinkaa gacanta u geliyay oo gacantayadii shacabka ka saaray. Markaa raanraygayga ka dhiibto, doorashadu ha socoto, ha socoto, yaan la joojinin. Kii Ilaahay qorayna wuu kusoo baxaya. Awalba doorasho dadban bay ahayd, awalba doorasho xaaraanay ahayd. Kii Ilaahay qorayna wuu kusoo baxayaa. Aniga ra'yigaygu waxa weeyaan doorashadu ha socoto, ha socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamay bahda Horfadhi Media. Haddii aan anna bal ra'yiga ku biiriyo barnaamijka galabta, waxaan isleeyahay dee Xaashi baaba dhameeyey oo dee dadka update gareeyey, si fiican oo update gareeyey, oo hababkii doorashooyinkan dadban loo geli jiray oo dhan mar labaad soo nakhtiimay. Waxaan isleeyahay koley doorashadan da imanka taagan ee laysla meereysanaya maba kagama duwana doorashooyinka hore. Taa beddelkeed waxaabaa laga yaabaa in ninkii sharaxnaa ama ninkii candidate-ka ahi markaa xilku ka dhamaaday ama talada dalka haya ay kuwii hore uga fursad badnaayeen kan maanta jooga. Khaladka istaraatiijiga ah ama maanta god dheer ay ku dhaceen nimankan siyaasiyiinta candidate-ka ah ee iyaguna Hotel Jazeera had iyo jeer fadhiya waxay ahayd maantii ay madaxweynaha imanka talada haya ay kula dirireen inuu talada doorashada wareejiyo. Si wada ogsoonahay, Soomaaliya waxay u qaybsantahay maamul goboleedo qabaliya. Maamul goboleedada qabaliga ahi iyagoo sii qaybsantaan mid walba meel ku xidhan yahay, mid kasta majaraa waxaa haya dowlad shisheeye, waxaa ku daaban yahay dowlad shisheeye. Saa darteed waxaa u yeedhanaysa dowladda uu Ku daaban yahay maamul goboleedku. Waxa iyadu doonayso ama danaha ay ka leedahay Soomaaliya inay markay doonayso inay farageliso, waxay usoo marsaa ninka maamul goboleedka jooga ay dowladda shisheeye ku daaban tahay ama uu isna ku daaban yahay. Saa daraaddeed nimankaas khaladkii istaraatiijiga haygalan waxaa maanta ay madaxweynaha kula direen in uu wareejiyo doorashada gebi ahaanba, sababtoo wax fursada maanta si iska lumiyeen. Waayo maanta haddii madaxweynuhu mujara ahayn lahaa hagida doorashada oo ahayd wax dastuurkuna dee uu siinay isaga inuu madaxweyne kastoo markaa uu xil ka dhamaado inuu doorashada qabto isagu agaasinkeeda iyo isku dubareedkeeda, haddii laga guulaystana uu si sharaf leh oo dimuqraadiya uu wareejiyo, haddii uu guulaystana uu talada sii hayo ay ahayd, ayaa waxay kula dhigeen kalarka ayagoo maamul goboleeda qaarkood ay mararka qaarkood ay isku ajende noqonayeen. Waxaa la yidhi geeljiro geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Marka dee markii laga danaystay haddana waa laga leexday. Mahmaha carabiga ama xikmad carabiga waxay ahayd: man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: god hodimaha qodin haddaad qodana hadheereen ku dhici daantaana mooye. Haddii ay imika madaxweynaha u dilin lahaayeen doorashada inuu qabto doorashada, wax kasta oo ka xumaada, wax kasta oo boob ka dhaca, wax kasta oo khilaafaad ka yimaada, madaxweynahaas dusha saaran lahaa maanta. Halkaana fursad weyn baa uga iman lahayd oo waxaan ay maanta maalin kasta shirkan jaraa'id iyo doorasha la boobay iyo doorasha halkan lala maray iyo mid baa la dhacay iyo mid baa meel laga tuurayo ay ku hayaan. Taasi waxay iman lahayd markuu madaxweynuhu midada daabkeeda uu haye ee uu doorashada isagu agaasimi lahaa. Hasaatee dee maanta banaanyeel baa ka yahay, meel cidlaa buu ka fadhiyaa, waa kiina madal fagaaraa ku wareejiyey doorashada. Waa tii ra-iisul wasaaraha qoorta loo geliyey. Halkaasay haddaba nimankan maamul goboleedada ah iyaguna shisheeye ku daabanay ay ka heleen fursadda weyn, waa inay mid walba uu xaafadiisii geysto xildhibaanadii, samaysteenna habraacyo iyaga dee siinaya awoodda. Saa darteed nin walba wuxuu geystay xaafadiisii xildhibaanadii, halkaasuu ku boqoojinayaa, halkaasuu ku necabiyey iyo ku jeceliyeyba waxaan ku kusoo kala karkaranayaa. Marka halkaasay arrintu taagan tahay. Waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay, 114-ta qur-aanka cadadiisa iyon inku salaamay walaalayaal. Dee waxaan sheegaya, waxaan rabaa aniga inaan midlaan ka noqdo ganacsiga midoobay ee Soomaaliyeed ee Horfadhi Media ay soo bandhigtay oy ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtay, oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka qaadanahayo qeybtiisa, kan ugu dhaqaalaha hooseeya iyo kan ugu dhaqaala badan isku mid laga noqdo oo simay ummad Soomaaliyeed simay. Anigu waxaan qabaa in maanta Soomaaliya qabyaaladii waa laga dhammayn waayey, midii ee qabyaalad kaga bixi lahayd oy maxay ahayde dala shisheeye kuwa loo soo adeegsanayay ay wax maxay ahayde uga tanaasuli lahaayeen, oo dhalinyarada iyo gabdhaha tahariibahayo, oo maxay ahayde ummadda Soomaaliyeed oo isku dhegan iyo faqriga iyo gaajada iyo shaqo la-aanta, middan inay tahay tii ay kaga bixi lahaayeen. Mashruuc weyn inuu noqdo, cid kasta oo Soomaaliyeed laga qaybgeliyo, meel kasta laga qaybgeliyo, maxay ahayd wiilka yar oo caseeyaha ah, hooyada dharka dhaqayso, kan beerta falanhayo, kan xoolaha la joogo, kan baadiyaha joogo, kan magaalada joogo, kan ugu lacag badan, kan shirkadaha leh, kulli inay isku mid ka noqdaan baan rajaynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horfadhi Media waan salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamed Warsame oo jooga dalka UK. Haddii aan ka dhiibto aragtideyda ku aadan doorashada, waxaan qabaa inay doorashadu ay habkeedii ay ku socoto xilligii loogu talagalay inay dhacdo oo aan waxba laga bedelin. Cidda maanta mucaaradaysa doorashadana waa dadkii awal ka soo horjeeday inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Dulduleelada u muuqda waa jaaniska ayagu bixiyeen oo ahaa inay maamul goboleedyada doorashadu ku noqoto, ayagu ay go'aamiyaan, wayna go'aamiyeen. Maanta taladoodii ayaga ay shalay isku taageerayeen baana lagu socdaa. Yacni waxaan leeyahay dalka hal mid baa u fayow, waxaana u fayow in doorashada ay dhacdo xor iyo xalaal, dadku lagu wareejiyo, xukuumadda iska wareejiso xilka sidii awal aanu ahaan jirnay. Intaasaa inoo nool. Weligeedna eeddu way dhici jirtay oo doorashooyinku eed la'aan ma dhici jirin. Ciddii talada joogta markasta waa la dhaliili jiray haddii taariikh ahaan dib loo eego. Marka waxaan leeyahay dulduleelada in la fiiriyo waxaa ka wanaagsan inta badanoo inaga lumaysa oo ah in dowladnimadeennu ay hoos u sii dhacdo, xukuumad aan kalsooni badan aan haysan inay sii dhisnaato. Marka waxaan qabaa in doorashadu sideedu iyo jadwalkeedii ay ku dhacdo kuna dhammaato insha Allah, waana ka bixi doonaa caqabadaha hadda iska jiraan. Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryam. Waan salaamay Horfadhi Media, dhalinyarada Horfadhi Media, waanad ku mahadsantihiin iyo Soomaalida kale oo halkan ku xiran. Waa dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintana weydiiseen oo ah seed u aragtaan doorashada, waxaan u aragnaa inay insha Allah sidii ku socoto ay dhici doonto, aysan joojin karin nimankaas meesha maaragtay ka calaalugayo, inaysan wax joojin karin, awoodoodana aysan ahayn ayaan u aragnaa insha Allah. Inay raadraac qalbiga idinka xanuujinin, waxay wataan wax horgelaya maaha, ta Ilaaha horgelayso, mana ay joojin karaan. Doorashaduna waa dhacaysaa insha Allah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa mid dadkeena iyo dalkeena wax u qabanayo inuu Ilaahay usoo saaro. Waxaanan maaragtay danteena ka dhex aragnaa guud Farmaajo ka dhex aragnaa nimankan dibidhilifka ah oo danaha shisheeye u adeegayo, oo keliya ah laba shay ay keliya tahay dadkan xalana ku jiro dabada kasoo riixayaan iyo dadkan oo iyo waxay jeebka ku shubtaan keliya ka fikirayo, oo dad dalka iyo dadka aanu naxaynin aanu turaynin. Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto, Ilaahayna ummadeena maslaxada dhex dhigo, xaqana ha dareensiiyo mid khayr qabo oo maaragtay ummadan waxay u baahan yihiin maanta inuu u qabta rabo Allaha noo soo saaro. Taas ayaan ku rajo weynahay insha Allah, waanan ka filaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu towfiiqdana faajiyo noona soo celiyo Farmaajo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Nimankaana haddii ay isku dayaan inay qalalaaso kala kiciyaan, ay doorashada istaajiyaan si keli ah, wax kale sharcina ma haystaan, wax kalena kuma dagaalamayaan. Kursigaas inuu Farmaajo usoo noqdo ay maxaa la yiraahdaa u dagaalamayaan, ayaga ayaa isku rabo. Gadaalna waxaa kasii riixooyo waa gumayste kale ayaa gadaal kasoo riixooyo oo maaragtay meeshan wax kale adeegsadaan garalla. Marka insha Allah waa iska qabanaynaa, waa la iska qabanayaa. Dalka qalalaanso kale ma ogolaanayna inay ku ridaan. Soomaaliya kaca, iska qabta nimankaas. Haddii tartan ay soo galaan ha soo tartamaa, kaan rabina duurkiisa dadweynaha muxuu dhaamaa? Nin xil hayaa kuma jiro, ma dalka nagama xigo, manana burburin. 90-kii say aragtay noo galeen, nin falsafadii 91-dii wataahi anaga nooguma bootaynayo burbur iyo kalahaad kale. Hilbahaniyay bad iyo biri ku tuureen, waraabahay noo tuureen, ha ka yeelinina. Wixii dhiig lahow kaca, iska qabta nimankaas waraabaha oo laydinku soo riixayo dalka raba inay burburiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Aniga waxaa ila tahay walaal Xaashi, doorashada Soomaaliya sidii loogu talagalay ee ay ugu talagaleen la iskuna fahmay siyaasiyiinta dhammaan, mucaarad iyo muxaafidba, ayay ku socotaa. Cid iyo shakhsiyaad hadda loo joojinayana inaysan jirin baa u malaynayaa, iyo dan gaar oo shakhsi wato inaan loo joojin doonin, saas bay ila tahay.
In doorasho qof iyo codana shacabka Soomaalida dhan waa ku kalsoon yihiin, laakiin maadaama siyaasiyiintu asaas isku afgarteen, uroona iyo uxuma ayagana maslaxadda Ilaahay og. Inkastoo marka hore aysan la is oran karo nimankan hadda mucaaradka kuma fekerin sida wax noqon doonaan, ee hal dhinac ay cadaawadooda hal dhinac lee ku rarnay. Anu waxaan is leeyahay doorashada saasay ku dhici doontaa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay khayaarta sharafta leh Horfadhi Media. Dhegeystayaashana sidoo kale waa salaamahayaa. Waxaa la yidhaha Bashaar Axmed Carab, waxaan joogaa Kenya. Inkasta oon dhowr jeer hadda kahor ka soo qaybgalay, aan ka soo qaybgalay, laakiin nasiiba ma yeelan in codkayga la soo daayo. Haddii aan arrinta u daadega, waxaan dhihi lahaa arrintan meesha la yidhaahda doorashadan inay sideeda ku socotay ku qurxoon tahay. Maxaa yeelay waqti baa laysla soo dhaafay oo la joojiyo doorashadii. Intii dad badan baa soo baxay, golihii sare waa dhammaaday, kii hoosena dad badan baa laga doortay. Marka kolley waxaan aaminsanahay inaysan meel lagu joojiya lahayn, in nin walbaaba nimankan mucaaradkaadoo markii horeba siyaasadda fadhiidka ka noqotay in ay nasiibkooda tijaabiyaan. Haddii xataa is leeyihiin war sanadkan qofkaas lama tartami kardhaan ama qofkaas waa inka badinayaa, shardi maahan inaad waddanka u baabi'isee. Maalin kale aad is leedahay waa taadi baa soo gelaysa ama aad is leedahay waad heli kadhaa, sugo waddankana doorashada ha ku socdo. Inkastoon qof iyo cod rabnay oo sidii aan rabnay aysan u dhicin, laakiin haddana dee wixii la hayo unbaa lagu soconayaa, ha la joojiyo. Madaxweynehuna ka yeela iyo dadka kaleba ma aaminsani, ayagana in loo laga yeelo ma aaminsani. Marka doorashada ha noo socoto, wixii soo baxana iimaanka ku qabo, naftiina inta aamintaan waxaan dhihi lahaa doorashada gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Aadan, kana soo hadlaya Diridhabe, Soomaali Galbeed. Waan idin salaamay bahda Horfadhi Media dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato ama codkayga ka dhiibto falanqayntii maanta oo Jimco ahayd kuna saabsanayd doorashada Soomaaliya. Horta Soomaalidu mid ha garato, siyaasiyiintuna mid ha gartaan. Soomaali mid ha garato, doorashadu waa doorasho dadban. Siyaasiyiintuna mid ha gartaanoo waa doorasho ay ku soo dhaqnayd Soomaaliya intaasoo sano, ragga qaarkii ku soo caanamaaleen, ragga qaarkii soo sameeyeen, soo qabteen, wax cusub maaha. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay nimanka siyaasiyiinta iyo Soomaalida kala taageersanba inaynan runta ka weecan iyo xaqiiqada jirta. Haddii runta iyo xaqiiqada laga weecdo, dhibaata imanayso oo wixii Soomaali lumiyey, qabyaalad bay galaysaa, qurun bay galaysaa, arrin kaloo beel calaamay galaysaa. Waxaa kaloo meesha ka madhnayn dadka ehlu caqliga ee wax fahmayay way og yihiin nimanka qayliyaya ee mucaarad sheega ama midowga musharaxiinta sheeganaya inaynan mataqaanaayay danaynaynin arrin Soomaalinimo, dal hagaaga iyo doorasho maaragtaan xor iyo xalaal ah midna. Isku soo wada duubo, waxa weeyaan waxaan eedoo dhan saarayaa raggan isku sheegaya midowga musharaxiinta ee hadallada feega amase khiyaaliga amase waxba kama jiraanka dadka u akhrinaya maalin kasti. Waanu fahmaynaa, waanu garanaynaa ujeedadooda, hadalkooda. Dad dhimir leh ama dad waalan lama hadlayaan. Aqliga biniaadankana yayna ku ciyaarin, koogana yayna ku ciyaarin, yaan odhan lahaano ma garat. Waxa weeyaan nimanka waxaa looga baahan yahay inay miyiirsadaan, ilaahooga ka yaabaan, ka baxaan khiyaaliga. Maalin kasta warqad bay soo qorayaan, shir jaraa'id bay qabanayaan, waxay ku hadlayaan waxyaalaha aan caadi ahayn, dalkana dad ahayn, dan ahayn, ummadana dan ahayn, Soomaalinimo ka hadlayn, dowladnimo ka hadlayn, mooye shaydaan kale u shaqaynaya. Waana la fahmayaa, annagu halkaa joognaa fahmayna hay hadalka saxda iyo kaan saxda ahayn. Marka inuu qofku iskaga celcesho waxyaalo aan Ilaahayna ogolayn, diintiina suubanna aanan ogolayn, dadkuna aynan ogolayn, dalkuna uuna qaadi karayn, waa masiibo cadiim. Isaguna waxay u tahay masiibo Iyo waxyaala maad aragtaanay uu maaragtaanay siyaasad mooday, laakiin bi'iisa ah. Waxaan kusoo gabagabaynay hadalkayga, nimankaas siyaasiyiintii haddayna maqlayaan iyo taageerayaashooduba haddayna maqlayaan, waana Ilaahay ka cabsadaan, cid kale yayna ka cabson. Farmaajo waa nin Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa nin Soomaaliya, aniguna nin Soomaali baan ahay, dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Aninka Soomaalidu meel kasta joogtaba waa wada Soomaali. Isku soo wada duubo, waxa weeye wixii naga dhexeeya aan ka wada hadalno. Doorashadana ha loo daayo dowladdii qaban jirtay inay maanta qabato. Ujeeddo iyagoo dowladda qabteen Xasan Sheekh iyo Shariif iyo cid kaleba, Farmaajona inuu qabto xaq buu leeyahay, walow la doosiyey, laga gardaran yahay, maad aragtaanay, laga cambidixiyey, eed laga galay, la qabyaaladiyey. Marka anugu waxaan kusoo gabagabin lahaa, dhibaatadu intii hore ahaato Soomaaliya, wax dambe yaan la gelin haddii la ismaqlayo. Nimanka musharaxiintana waxaan ka leeyahay, iska daaya waxan, aakhriya adduun bay idiin daran tahay, ceebna way nagu tahay. Annagaa nii fahmayna inaad khiyaali ku hadlaysaan maalin kasta, sidan sidan, caynkan waa caynkan, waxaas wax soconaya maaha. Waa wax dhibaato ku ah idinka iyo dadkaba, weliba naftiina ku tahay, halaag baad ku sugantihiin dad islaamtii weyn. Bilahi tawfiiq wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa ku salaamayaa. Magacayga waa Safiya Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo fikirkayga arrintii sababta doorashada looga walwalahayo si ka duwan sidii waagi hore looga walwali jiray. Sababtu waxay tahay madaxweynayaashii hore dad personally loyalty ayaga u ah ula muuqday ayay soo saarhayeen, laakiin hadda mabaadii baa yaal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu abuuray aragti, mabda wadaninimo, Soomaalinimo buu abuuray. Sidaas daraadeed dadka lasoo waxaa u muuqata dadka soo baxaya in aysan ahayn dad loyalty Farmaajo kusoo baxay, laakiin loyaltyga wadaniyada iyo dowladnimada iyo hadafka iyo hamiga u muuqda oo sii socoshadii dowladnimada kusoo baxay. Sidaa daraadeed qofkaas dowladnimo iyo mabaadii iyo araa kusoo baxay ma ahan qof la gadan karo, waayo qofka loyalty qofuu u yahay kusoo baxay, maadaama qofkiina uusan codkiisa u jeedin, way u sahlan tahay inuu inta lacagta qaato qofkii ka codeeyo. Laakiin qofkan wadaniyada iyo dareenka iyo dowladnimada kusoo baxay, maaragtay, waa cadowgoo dhan iyo dowladnimada intii kasoo horjeeda oo dhan way ka walwaleysaa. Sida darteed muxuu Farmaajo kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore? Wuxuu kaga duwan yahay loyalty dowladnimo iyo wadaniyad buu abuuray. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
الله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa bahda Horfadhi Media iyo dhammaan daawadayaasha iyo dadka ku xiran. Walaalahayga qaaliga, naxariis iyo nabadgelyo dhammaan korkiin Ilaahay subxaanahu watacaala ha yeelo. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto falanqaynta Jimcaha, wallaahi anigu waxaan dhihi karaa horta waa aad iyo aad bay mataqaanaa arrinta doorashada ay u qaldan tahay. Madaxweynuhuna wallaahi iyo maamulka Farmaajo way dadaaleen inta tabartooda ah, laakiin haddii aanba ku yidhaahday doorasho cod iyo qof ayaan gelaynaa, doorasho cod iyo qof ayaa la gelayaa, marka sidaa daraaddeed dadkoo idil ayaa u sinaanaya, markaas shacabkana xuquuqdoodii bay helayaan, qofkay doonan ayay dooranayaan. Haddaad diiday oo tiraah maya, doorasho cod iyo qof ma gelayna, mid dadbanna geli. Horta doorasho dadban maxaa waaye? In laisla fahmo waaye. Doorasho dadban waxaa waaye in hoos layska qanjaruufto, in laysgaado, in mataqaanaa laissukaansado, in xariif qof qof mataqaanaa waxaa weeye waa doorasho magaceeday wadataaba, waa doorasho dadban weeyaan, magacay wadataa. Marka anaan ku gaadi lahay, adi maxaa ii gaadi miya? Marka saas ma saas ma arrin shaqaynaysa maaha. Mideeda kaleeta, qof baa ani rabo bisaa lasoo doorto, taasna haddii kalena doorashada waa la joojinaya, taasna waa qalad. Marka wallaahi ani waxaan ba dhihi karaaba Badbaado Qaran kooxdan la baxday ayaaba mataqaanaa waddanka inay maamulaan aad malaysaa. Wixii la keenaba mayay leeyihiin, wixii la qabtaba mayay leeyihiin. Marka waxaad u malaysaaba inay iyaga waddanka maamulaan, wixii iyaga ay rabaan in loo yeelo le waaye. Marka waxaas waa waxa qaldan. Doorashada in la istaajiye ma ahan. Dadka waxaa weeyaan in inta wanaagga ayaa ka badan, inta wax warrabta ayaa ka badan. Marka laba qof oo ama shakhsiyaad say rabeen waayaan, Mar walbaba hadday qayliyaan un wax loo joojiyo, arrinta way qaldanaanaysaa. Marka waxaa fiican in hore looga socdo. Doorashadan hadda maba istaagayso, qaab ay ku istaagtana male. Madaxweyne gacantiis kuma jirto, mataqaan ra-iisul wasaare gacantiis kuma jirto. Dowlad goboleedyada hadday la xaajoodaan, iyaga ay la heshiiyaan, ay joojiyaan, kuwaas dadkaas la joojin karo. Marka doorasho qaab joojin kara male. Guddiga madaxa banaanayna waa laga saaray oo meesha waxaa weeyaan waa la wiiqay, awood ma lahan. Marka wallaahi waxaan dhihi karnaa waa arrin aad iyo aad u xun, laakiin Ilaahay subxaana watacaala naga samata bixiyo. Ilaahay doorasho cod iyo qof hana gaarsiiyo. Doorasho iyo cod iyo qof iyo hadda 2 sana lagu daraa laleeyahay, waxaas waa been. Haddana way joojinaan. Markay haddana bilaabato oo arrinta xaqiiqada natiijada ay ogaadaan, haddana waa la joojinaa. Waxaa laleeyahay doorashadan waa boob, waa halawde. Marka waa waxaa waaye jugjug meeshaada joog waaye, ijidaan ku jiida gacmo daalis waaye. Waxaan in hore looga socdo waaye. Dadkan weligood ay shar qabin jireen, weligood ay qaylin jireen. Ha laga socdo waddanka, hore ha u socdo Soomaalaay, ha hore u socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa meesha ku dheeraada ma rabo. Marka waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Soomaali Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadan ha isu soo dumo. Ilaahay waddanka ha noo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum walaal, waan salaamay madasha idaacadda Horufadhi Media dhammaan iyo shaqaalaheeda iyo inta dhegeysanaysa iyo inta ku xiran intaba waan salaamayaa. Waxa weeyaan ana aragtay ahaanteyda waxaa la dhahaa magacayga Maxamuud Geela la dhahaa, kasoo hadlaya magaala Itoobiya, gaar ahaan Etoobiya, magaalada Harar. Aniga waxaa aragtideeda ila tahay nimankan mucaaradka la yidhaahdo waxoodu waa codkan oo ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxa weeye doorashada inay caynkan u dhacdo iyagaa kalifay, iyagaa doorasho dadban go'aansaday oo ina doorasho dadban dib loogu noqdo iyagaa go'aamiyey. Kabacdi haddii Alahayd mahayoy, waxaa weeye doorashadii dadbanayd haddana madaxweynaha iyadaa yidhi faraha, Farmaajo iyagaa ku yidhi faraha kala bax doorashada, si kalaad u wadaa, aragtidadeedu caynkan maaha, sidanaad u wadaa doorashada waad maroorsanaysaa, maxaa xukun maroorsa. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wareejiyey, waxaan ku yidhi macnihii awoodda doorashada madaxweynaha lagu wareejiyey. Madaxweynuhuna wuxuu u idmaday, madal buu idmaday, isaguna madal ayuu idmaday iyo haddii ay kuuraya guddi doorasho. Nimanka awoodda siiyey maamul goboleedaday awoodda siiyeyna waxay ahayn mucaaradka. Marka hadday iska soo dhex arki waayeen, ay kasoo muuqan waayeen, inay cabaadaan iyo inay calaacalaan iyo inay hadadlaan midnaba maaha. Waxa weeyaan mucaarad, caalamku mucaarad buu leeyahay, meel kasta mucaarad baa jooga. Mucaaradka meel kasta joogaa wuxuu u joogaa waxa danta dalkiisa abuu ka hadlaa, mar qura uu idaacadaha kaga hadlaa. Dowladda hadduu doono waxay qabato yuu sheeginba, laakiin hadday dowladda soo farageliso, hadday dhibaato kale dowladdu dhibaato samayso, hadday dowladda xumaan samayso, haddii dalal kale soo farageliyaan, intaba way ka hadlaan oo wanaagga dalkooday jecel yihiin. Laakiin nimankani xumaanta dalkooday jecel yihiin, waxaanay ku jecel yihiin. Xalay waxaan dhegeysanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaha, wuxuu ka hadlayay diyaaradaha daroonta iyo wiilal tababar loo qaaday. Wiilasha tababarka loo qaaday wuxuu yidhi waa wiilal markii hore waa la qalday, waxaa lagu yidhi $5,000 baa laydin siinayaa, qadar baa laydin geynayaa, ciyaarahaad waardeynaysaan, maxay baa laydin samaynayaa, caynkan waa la qalday, maxaygoodi baa lagu sameeyey. Dowladii ciidankeeda markay soo tababaranayso halkay geynaysa ma shacabkay la wadaagtaa? Shacabka lama wadaagto, iyaday u gaartahay meeshay geysanayso, tababarkay siinayso, waxay ku qabsanayso, mustaqbalkooda dambe wuxuu noqonayo shacab cidna lama wadaagto. Askarigu marka magaciisa la qoro ayuu askari noqdaa. Dowladda tallaabada halkay u dirayso iyo waxay u shaqaynaya, wuxuu ka shaqaynaya dowladda u taala. Marka diyaaradaha daroonta, bal waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu qabsadaba isagoo ifan madaxweyneba uu noqdo, diyaaradda daroontu yay anfacaysaa? Ma isaga ma dalkay anfacaysaa? Ma Farmaajaa kaxaysanaya? Bal waxa weeyaan horta nimanku inay aragti mucaarad iyo aragti siyaasadeed yeeshaan ha isku dayaan. Aad iyo aadna waan idin salaamaya wallahi. Horufadhi Media, idaacadaha kale ee macnihii kasoo hadla Soomaaliya ee xumaanta Soomaaliya buunbuuniyana waxaan u sheegayaa sida Horufadhi Media oo kale wanaagga dalkooda iyo aragtida wanaagsan ha ka soo hadlaan, oo inaa Ilaahay baan idinku dhaarshay idaacadahu kale ha isku dayaan inay aragti soomaaliyeedaysan ay yeeshaan. Anigu Herar baan joogaa. Waxaan jeclahay mar kasta warka wanaagga Soomaaliya, waxaana necabahay xumaanta Soomaaliya cidda ka sheekaysa. Waxaan ahay qof shacaba, waxaan ahay nin iska jooga magaaladiisa Ilaahay. Haddana eg aragtidaydu dadku way wada yaqaanaan meelaha fadhi ku-dirarada inaan eg ahay qof Soomaaliyeedaysan oo qadiyadaysan. Marka dadka Soomaalidu dhammaantood waxaan leeyahay qadiyad yeesha. Assalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan si khaasa u salaamayaa Horfadhi Media, ee tabiyaasha iyo dadahiyaasha barnaamijyada. Aad baan u salaamayaa dhammaantood. Hawsha wacanad wadaan horey usii wada, insha Allah Ilaahay lana garab galo. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka doorashada Soomaaliya, ma in la joojiyaad qabtaa mise inay horey usii socoto? Maxay kula tahay? Barnaamijkaasaan rabaa inaan ka qayb qaato. Anigu fikir ahaan waxay ila tahay barnaamijka doorashada Soomaaliyeed inay meel hadda aan laga soo qaban karin ay mareyso, oo nimanka mucaaradka ah ay hadda ay leeyihiin doorashada hala joojiyo inay u suurtagelaysa ilmaha. Anigu mana qabo in la joojiyo. Waxaa weeye doorashadu sii daahdo oo sii joogto hubanti la-aan bay dhalinaysaa. Waa xaalad xun weeye dalku inuu sii galo, shisheeye oo dhan baa ka faa'iideysanaya oo sii hurin kara oo dagaalada dalka la gelin karaa. Marka ma qabo in la joojiyo, wayba bilaabatay inay hore sii socotaan qabaa. Mucaaradka anugu fikirkooda ma qaba, mana taageersani, waana fikir raqiis ah. Waa nin kalsooni la-aan ka muuqato ninka kuleh ee doorashada la joojiyo, Farmaajo kursi soo saaranaya. Nimankan waa no vision, no maskax, no aqli waay. Way arkayeen markii doorashada Farmaajo un la dagaal intay isdhahayeen, Siciid Deni oo ah musharax kale iyo Axmed Madoobe iyo rag maamul goboleeda dhan baa ka shaqaysanayay. Way arkayeen waxaan Farmaajo la dagaal, Farmaajo la dagaal, Farmaajo la dagaal. Awoodii dhanneyd bay dowladda inta ka qaadeen oo ka xayoobiyeen, oo Siciid Deni kolba wuxuu soo qoro u dhaho ciidanka taliyayaasha laga qaada xilka, oo kolba wax raqiisa loo soo sheego unbay iska daba fadhiyeen. Haddase waxay tagtay middo uus ku tagtay weeye. Waxaa weeye nin walba musharaxa banaanka uu soo dhigay. Marka meelaan laga soo qaban karin bay arkeen iyagu inay marka bannaan taagan yihiin oo doorashadan ka dhexeyso madaxweynaha hadda talada haya iyo Siciid Deni iyo qolyo kale. Marka iyagu waxaa weeye macnaha iska meel kaxay taagan yihiin. Marka waxay isleeyihiin saameyn yeesha oo hunguri baa ku jiro, waxay isleeyihiin 2 sano amaad heshaan oo dowladda aad saameyn ku yeelataan. Taa ma dhaceyso. Dowladdu waa sii soco, doorashadu inay sii socotaan qabaa oo hore loo sii wado, hore loo sii wado oo sii socoto oo dalka hubad la-aanta laga badbaadiyo. Nimankan mucaaradkana hadday hadal maqlayaan, anigu ahaan waxaan fikir soo jeedin lahaa inay dalkan caruurtooda yaa dalkan leh, kuwa dhali doonaan baa leh. Siyaasad maanta macni hunguri yar oo maanta raqiis ah inaadan dalkan qaylo u gelinin oo dhihin Bayraktar TB2 baa lagu soo weerarayaa iyo ciidan ba Eritrea laga keenayaa. So ciidanka maahan ciidankii daraad ay iyo ku lahaayeen hala soo celiyo, haddana yaa la soo celin, doorasha lagu boobaya leeyihin. Marka anu arrintaas aad baan ula yaabanahay. Waxaan leeyahay doorashadan ha sii socoto, Ilaahayna nabad ha noogu dhameeyo, Ilaahayna mid wanaagsan oo dalkan horey usii wadi kara hadda Ilaahay ha noo keeno. Jimco wanaagsan, aad baa u salaamaya ummadda Soomaaliya dhammaanteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaanshi Horfadhi Media dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka dhiibto ra'yigayga doorashada xaalkeeda, ani ra'yigayga waxay ila tahay doorashada in hore looskaga sii wado, waayo 4 sano walba horta problemay keenayaan, 4 sano walba problem. Marka waxaa ani ra'yigayga tahay in 8 sanaba hal madaxweyne uu haayo, sideedda kale hal madaxweyne kale uu haayo, intii 4 sanaba hirtanyo la geli lahaa oo dagaal la geli lahaa oo jahwareer shacabka masaakiinta ciidanaa la keena, ciidanaa laga bixina la dhihi lahaa. Ani ra'yigayga waxay tahay 40-tan sano soo hadda ha loo dhaafo madaxweynaha hadda joogo. Intuu qaban karo waa aragnay, intuu qaban karo haddana ha sii qabto. 8-diisa sano markuu dhammaysto, markaa haddana madaxweyne wixii la tartamayo haddii la doorto, intaasna oo shacabka loo diyaariyo doorashii cod iyo qofa, shacabka markaa ciday rabaan ha doortaan. Ani taasaa ila quman.
Because doorasho xalaala maba jirtaba haddiiba shacabka uuna codeyneyn. Doorashada dadban waaba xaaraan, ayadaaba iska xaaraan ahayd. Marka 4tan sano dambe ha loo dhaafo madaxweynaha hadda joogo, si uu doorasho cod iyo qof loo gaarsiiyo, oo markaa doorasho xalaalo fiican loo galo, oo shacabka albaabadooda loo garaaco, oo la yiraahdo: "Haye, xisbigeyga ma u codeyneysaan? Xisbigeyga ma u codeyneysaan?" Dadka hadda oo siyaasadda dan kalene waa inay xisbiyo sii diyaarsadaan, muxuu ahaa, ay kusii talagalaan 4tan sano soo socoto, si 4ta sano ugu dambeyso cod iyo qof loo gaaro, insha Allah. Ani ra'yigaasaan qabaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo UK joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaanshi Horfadhi Media, dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka dhiibto ra'yigeyga doorashada xaalkeeda, ani ra'yigeyga waxay ila tahay doorashada in hore looskaga sii wado, waayo 4 sano walba horta problem ay keenayaan, 4 sano walba problem. Marka waxaa ani ra'yigeyga tahay in 8 sanaba hal madaxweyne uu haayo, sideedda kale hal madaxweyne kale uu haayo, intii 4 sanaba hirtanyo la geli lahaa oo dagaal la geli lahaa oo jahwareer shacabka masaakiinta ciidanaa la keena, ciidanaa laga bixina la dhihi lahaa. Ani ra'yigeyga waxay tahay 4tan sano soo hadda ha loo dhaafo madaxweynaha hadda joogo. Intuu qaban karo waa aragnay, intuu qaban karo haddana ha sii qabto. 8diisa sano markuu dhammaysto, markaa haddana madaxweyne wixii la tartamayo haddii la doorto, intaasna oo shacabka loo diyaariyo doorashii cod iyo qofa, shacabka markaa ciday rabaan ha doortaan. Ani taasaa ila quman, because doorasho xalaala maba jirtaba haddiiba shacabka uuna codeyneyn. Doorashada dadban waaba xaaraan, ayadaaba iska xaaraan ahayd. Marka 4tan sano dambe ha loo dhaafo madaxweynaha hadda joogo, si uu doorasho cod iyo qof loo gaarsiiyo, oo markaa doorasho xalaalo fiican loo galo, oo shacabka albaabadooda loo garaaco, oo la yiraahdo: "Haye, xisbigeyga ma u codeyneysaan? Xisbigeyga ma u codeyneysaan?" Dadka hadda oo siyaasadda dan kalene waa inay xisbiyo sii diyaarsadaan, muxuu ahaa, ay kusii talagalaan 4tan sano soo socoto, si 4ta sano ugu dambeyso cod iyo qof loo gaaro, insha Allah. Ani ra'yigaasaan qabaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo UK joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Horfadhi Media waan salaamay dhammaan inta ka howlgasha, ugu horeyn Master Suleymaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa marka horeysa. Marka labaadna, arrinkii maalinka dhaweyte aad baan ugu faraxnay. Kolley inaan kasoo qayb qaadanana aad baan u jeclayn. Marka xaguu maray, xaguuse ku dambeeyey howlihiisii? Miyaa la laalay, miyay soo socdaan? Aad baan kuu salaamayaa, mudane Xaashi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nimcaan Axmed oo jooga Boorame. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya dhammaan meel kastay joogaan. Ayaan salaamayaa salaada islaamka salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan fikirkayga dhiibto, anigoo Nimcaan Axmed oo Boorame jooga, aniga ra'yigayga waxaan odhan lahaa doorashada maanta in sidan lagu sii wado, ay sidan usii socoto oo oon la joojin, oo sida hore ugu sii socoto ayaan odhan lahaa. Saasaan qabaa, si aan u helno dowlad cusub oo horumarka sii dardargelisa. Aynu horta dowladnimo hadda way yagleelan tahay oo dowlad way dhisan tahay, hadday tahay ciidan iyo dhinac walba. Rajo fiicanna waan leenahay maanta, alxamdulilaah, oon waqtiyo badan aada u dhaano, oon maanta rajo dhalinyartii Soomaaliyeed haddaan nahay oon ku hanweynahay. Waxaan odhan lahaa anigu madaxdan doonaya in doorashada dib loo dhigo ama dowlad isku dhafan la sameeyo, waxaan leeyahay waxani waa wixii aad idinku geysateen shalay markii aad diideen, ay diideen adiga qof ay awooddii ummadda Soomaaliyeed, shacabkii awooddoodii ay gacantooda ka ceelbixi lahaayeen. Inkastoo si buuxda haddana meel kasoo gaarin, haddana aad baa loogu rajo weynaa. Intii laftigeediiba inoo quuri waayeen oo Wayna ogolaan waayeen. Waka doorasho dadban waxaan odhan lahaa anugu horta dowladda markii hore aad u fiicnayd oo waxaa lagaga in awoodooda la yareeyo ismaamul goboleedyada, tiina dowladda lugta u qabteeno toodii baa socotay. Maamul goboleed kasta maanta si doon isagaa yeelay, haba yeeshee ma xume ah say doontaba ha ahaatee, laakiin haddana tii ay shalay iyagu doonayeen bay maantana diidayaan. Ay rabaan bal aqligeena inay ku ciyaaraan ayay rabaan. Nimankan waan soo tijaabinay. Waxaan rabnaa in dowladdeena ama madaxweynaheena ha noqoto ama ku cusub ha noqoto, iyaga waanu ka soo daalay. Shalay way ogaayeen nin walba isagii oo la jecel yahay ayuu soo galay, Sheekh Shariif oo Soomaaliya oo dhan jeclayd. Kadibna markii la arkayna wuxuu yahayna la ogaaday. Markii nin walba Ilaahay wuxuu ku ducaysanayay, Ilaahu ninkan naga bedel. Habeenkii waan xasuustaa, waa markii ugu horreysay aan siyaasad aan wax ka garana dee inuu habeenkii leyl aabiya baa soo jeeday, waan soo jeednay, saasaan wadeegaynay oo lagu hanweynaa. Sidoo kale maalinkiisii Xasan Sheekhna sidoo kale, Ilaahu shariina dhaaf lasoo aragay. Xasan Sheekhna sidoo kale aan ugu taagnayn oo si fiican waliba Xasan Sheekh ku garanayo. Xasan Sheekh markiisiina waxaan idhi, Ilaahayow ina dhaaf, oo la ismaba lahayn Farmaajo soo baxay, sababtoo ah jeefku isagu siduu doono yeeshay baa lalahaa, laakiin tii Ilaahay bay noqotay, isagana halkii ka soo gudubnay. Hase yeeshee madaxweynaheena aad baa loo jeclaa, maantana aad baa loo jecelyahay. Waa madaxweynaha keliyaan odhan karo bilowgiisiina ummaddu way jeclayd, maantana way jeceshahay inuu mar labaad uu u soo noqdo. Aad baynu u jecelyahay waliba dhalinyarada, wax yar mooyaane inta badan Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabnaa dowladnimo iyo horumar, ama madaxweynaheena ama ku cusub in Ilaahay ina siiyo. Horfadhi Media dhammaantiin waan idin salaamaya. Baadi Horfadhi Media iyo ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamay bahda Horfadhi Media dhammaantiin, Xaashi iyo Yaasiin, Injineer Yaasiin. War khayr baanu isku ognahay, Ilaahayna ha idin badbaadiyo idinka iyo awlaadiina iyo intii idinla dhalatayba. War waxaan idiin sheegayaa ragow, caqligu markuu qofku yar yahay buu ku dhashaa. Waxaweyaan Soomaali darajo way gaadhay, rag baa khiyaamay, ragga khiyaamayna weli way sii firigfirig leeyihiin. Waxa weeyaan wax adduunka dhaqan aan ku salaysnayn, diin ku salaysnayn, markay huyuminku raadiyaan oo tii Ilaahay ugu talagalay ka taga, korta wareer wuu dhacay, because qof baa sameeya waxaan dimuqraatiga la yidhaahdo. Tii Ilaahay aynu isku xukumi lahayn. Midna ogaada, dunidu nabaddu waa caafimaadka lagu koro, magaalo ku weynaato, dadku ku bataan, dadku ku barwaaqoobaan. Haddii la rabo in abaarahan waxa laga baxo, horta waa in nabad wax la yidhaahdo la raadiyo. Meelaan nabad ka jirin dunida dhibaato uunbaa ka jirta iyo colaad. Waa bale shalay bay ahayd Etoobiya barwaaqay ku jirta, waa taa maanta xabadda la qaatay ee xukunka laysku dagaalayo. Waa taa yacni aada u jeedaan rabo, yacni nabad wax ka weyn wayba yar tahay baan anigu aaminsan. Ilaahay baa ka weyn nabad, dee Ilaaha baa keena nabad. Yacni weynaanta waxaan ka hadlayaa bini-aadanka dhexdooda wax ka weyn nabad ma jirto. Warooyan iska heshin haddaynu la bur soo qaadano, dee reerkeenuna dhibaatan baynu geysan.
Colaadaasina weligeed ma istaagayso haddii midkan dhinto. Markaa Soomaali waxaa haysata cuqdad ah shalay wixii dhacay, war maantaa laga kabtaa baa waxa weeyaan mid yaroon kaloon dhex gelinayana wiilashii Daraawiish maalintii diyaaradaha lagu soo weerarayay Taleex, haddaan saanan u ilbaxa u ahay maalintii Hargeysa 77 ay Caashiwaashuna soo weeraraysay, dee gurigan kor fuulayan waa caayay diyaaradda xun baan bacaayay, gacan u taagay hooyadii musaan lahaa waa caayay, ceyb waa taas in afka laga dhagala dhaho, laakiin waan caay kuwana way carareen. Hadday iska joogi lahaayeen ila erigii dhulkii waa lagu soo geli waayey, infantarigii Ingiriisku waa baqatay maalintaa. Eeg, dagaalkuna waa kaa xumaadaa, siyaasaduna ragga way ka xumaataa, raggan siyaasaddu ka xumaatay. Maanta la leeyahay ha xusbigan xusbi maa, wiilku inuu xusbi noqdo oo sidaa Somaliland oo kale xusbiyay isku haystaan, waa rag oo sida Maraykanka kale u marmo waay oo dimuqraadi iyo republic baa u marmo, maalin walba colaad way jirta. America guri White House ayaa jirta oo yani lama ogola qadafka lama labada reer ee hadda feerka isla dhaca waa Ingiriiska iyo Somaliland. Waxa weeyaan labadana dhaqan xun weeyaan. Aad baan anugu in laga xishoodo waxyaalahaas, rag waaweyn oo meel soo fadhiistay oo dad doorteen oo mas-uuloo feer isku tuuray, dee jiridii kalena maxay samaynaysaa markaas baad odhan doontaa. Marka calaa kulli xaal Rinji State waxaa idiin soo gudbinaysaa nimankan koonfureedna horta caqligu Ilaahay baa dadka wada, Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaan is odhanaysaa dadka qaar ma caqli muu ka maqan yahay? Bal nin leh sidii uu madaxweyne yahay, shalay baad ahaan jirtay, maanta miti, wasiir baad ahaan jirtay, maanta miti. Waa kuwa Maraykan ba waa u jeedaa, waa aaminsan yahay Trumpkii ugu qiilada badnaa, ma garata, meelaha buu xoogaa yar kasoo tuurtuura, laakiin maalin walba sida raggan shir ma qabanayo oo dowladdan sideen u dibinaa ma odhanayo, sideen u weerarnaa ma odhanayo. Marka nimanka koonfureedna niman yahow, anu kolley shaki weyn baa iga jiro inaan walaalahay mana nicin, laakiin wiswis haddaad geshid waa waxyaalaha adduunka un tawanoo dadkan sidaad u aamini doontaa hadhowto. Kolleyba anu garaadkaygiina wuu ka waswasisanaa markii lagu darayay waqooyigii laisku daraayay koonfur. Anu garaadka markaa waan ka soo horjeeda, war walaalahay baan helay kala fara badan muxuuna wada diidayay baan. Marka calaa kulli xaal ninba suu bidi biiro idinku say idinla tahay. Kolley waa ujeedaa inay wada jirto, waa wada jecelahay, laakiin say wada jiri doontaa baa la ogeyn. Sidaa maca salaama, bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waan soo salaamaya Horumar Fidiya. Waa aniga oo ah Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, joogana iminka Jabuuti. Walaal, waa sida aad sheegtay Horumar Video, waa sida maxayda aad sheegtay. Golaha doorashadu ee doorashooyinka ee halka socda, madaxweynahan socda 100% lama odhan karo wuu soo baxaya, sababtoo ah horeba way u dhacday, 100 doorashooyin baa dhacay. 100-kii doorashooyin dhacdayna say isku bedeleen waa la iska ogyahay. Doorashadii hore Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa gacanta ku hayay, isaga ayaa soo dooranayay, wuxuu isku haysatay inuu haysto, markii dambena waa tii isbedeshay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii soo dooranayay baarlamaanka. 100 jeer baa dib lanoo dhigay inaan u codayno dadkii aan soo dooranayno. Jawaari ayaa inta uu soo baxayey may sharaxnayn kuraasadayadaas.
Kolba dib waxaa lanoogu dhigay meel alya meel lanaga maro ayaa la waayay. Alxaasil waasil, markii dambena waa helnay. Iminkana waa sidii oo kale un, halkii uu sanadkii hore huweysada uu dadka uga darayay baa looga darayaaye. Adkaysadhe, adkaysadhe. Mucaaradku gebigooga waa raggii khadka soo maray, ma aha rag meesha ku cusub, laakiin haddana lama saadaalin karo, 100% lama odhan karo. Laakiin waxaan hubaal ah een hubnaa een si fiican u ognahay inuu intii ka horreysay uu ka fiican yahay madaxweynahan maanta jooga, intii ka horreysay inuu ka fiican yahay unbaan ognahay. Laakiin inuu nin ka fiican uu soo bixi karo oo isaga meesha laga saari karo taa ma hubno, laakiin raggii hore inuu dhaamo waan ognahay. Marka tahay ooyaan ay la calcalayaan waxa weeyaan waxay ogyihiin inuu iyaga ka fiican yahay, taas ayuunbay la ooyaan maahee, intaan bay la calcalayaan maahee, lama calcalayaan oo wax kale lama calcalayaan, wax kale soo wadaana ma jirto, waayo waaba la garanayaaba waxay yihiin baa la garanayaaba. Marka maxay meesha ay la imanayaan? Waa bes, waa ceebaynuun, waa sidaasun, wax kale oo jirta ma jirto. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.